Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeen ee caawa. Hooyooyin Soomaaliyeed oo bannaanbax ka dhigay Muqdisho iyagoo ka cabanaya kadib markii loo diiday inay booqdaan maxaabiista xabsiga dhexe ku xidhan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Shirkii musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya oo warmurtiyeed laga soo saaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay dad lagu laayay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya oo la kulmay madaxda ururada warbaahinta madaxa bannaan. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo meel mariyey miisaaniyadda sanadka 2021-ka ee maamulkaasi. Duqa magaalada Muqdisho iyo safiirka reer Yurub ee Soomaaliya oo ka wada hadlay maaraynta xaaladda adag ee barakacayaasha gobolka Banaadir iyo xiisad colaadeed oo laga dareemayo magaalada Mooyaale ee xuduudda Kenya iyo Itoobiya. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa tebintii Cabdixafiid Nuur iyo farsamadii Maxamed Abubakar Cabdi Xasan. U diyaar garooba qodobadii aad warka ku maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana ku bilaabayaa afaafka xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa galabta banaanbax ka dhigay cabasho ah dad isugu jira hooyooyin iyo sidoo kale qaraabada dadka ku xiran xabsigaasi, iyagoo sheegay in loo diiday muddo 5 maalmood ah inay booqdaan xabsiga. Waxa ay sheegeen in cuntadii ay soo qaadeen xataa loo diiday inay gudaha ugu geeyaan dadka ama in laga qaado oo ay ciidamada u geeyaan. Baaqay u direen madaxda dowladda federaalka iyo taliska xabsiga dhexe ee Xamar, iyagoo sheegay inay doonayaan in ay ogaadaan xaaladda ay dadkooda ku sugan yihiin.
Gaal shirada oo maxaabiista ay ku xiran tahay xabsiga dhexe ayaan waxaan tagnay isbuucan, isbuuciisa kale waa tagnay. Intaba waa nala soo burinaya raashinkii, waa kuwana waa soo celinoynaa. Nin ha xirnaado, wiili hooyo dhasha ha xirnaado, walaal ha xirnaado, intaba waa ka la'nahay inayna tusaan inay dhinteen, inay nool yihiin, midna kama warqabno. Gobolaan ka imid aniga ay ii jeedid, baabuuraan soo raacay, 260 kilomitiraan ka imid. Ka waran cunuga aniga aan dhalayna fursad aan ku arkaan waayey. Mar kasta waa nala burinaa, ulaana loo qaadanaa, waa nala tumaa. Qaar la tumaya xataa nugu jiraan, qaar la dilay aa nugu jiraan, qaar afgambooloo ridi aa nugu jiraan, qaar raashinka laga daadiya nugu jiraan. Cadaalad miyaa taas? Marka ma ahan saas cadaalad. Cunugeena inoo dhintay inoo nool yahay, walaalkeena inoo dhintay inoo nool yahay, ninkii naagta qabay inoo dhintay inoo nool yahay, midna lagama warhaayo.
Hal mar leeba lii tusay, asi dhanba 7 bilood oon iga xiran yahay inta cunugayga dhalan yahay. Hal mar leen lii tusay, daqiiqad yar leen isoo aragnay. Wax oo maanta oo xukuman yahayna malahan, cadaalad daroona ku xiran yahay. Wax oo xukunna ma haysano, asoo dhaawac ahaan liiga xiray. Wax cadaalad ma ka haysto. Waxaa u baahanahay madaxweynaha Soomaaliya inuu cadaalad aan ka helo.
5 isbuuc, shan arbacaan keenaya, shan Axad iyo Arbaca isku xigto. Waa lii diiday, waa lii celiyey. Walaa saasaa usoo karinaya, deenaan kusoo qaada. Waa layla ogaa ninkii biilahay meeluu ku xiran yahay oo hadda waa jiran yahay, wuxuu ku sugan yahay ma aqaan. Haddana waxaa liisoo istaag, macnaha wax aa gelaysiinoo Ilaahay abuurta ma leh. Saasaa maalin Ilaahay keena badar ugu soo noqdaa. Marka madaxweynaha waxaan ka codsaynaa wax in la xukumo. Haddii la xukumo hataa niidaa noo dhismaysa. Qof aana la xukumin oo maxaa la yidhaahaa aana waxa ku qanacdan meesha aana yaal oo micno darana lagu haysto, waa la yaabanaya. Marka madaxweynahan marka waxaan ka codsaynaa dadkeena inay noo soo deeyaan.
Hadda dhididkay saas u da'aayo, waxaan kasoo lugeeyey Gaalshire ilaa inta lugaa ku imaan, dad badanaanah. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa wax qof walba mas'uul waaye, qof walba shaquu leeyahay. Meeshaas dad ciidamana joogaan, waxay leeyihin markaan meesha tagna aniga dadaa naga sareeyo, dadkaas raadiya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda si dhaqsale arrintan inay anaga cabashadeena wax ugu qabato, saan ugu tagno dadkeena maalinta Axadda raashiinka aan u qaadno iyo Arbacadii, xataa isbuucii hal maalin deen siiyaan oo laisku hubo, ilaa raashiina guri laga soo qaada celiyaa lagu leeyahay.
Kadib kulan ay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ku yeesheen guddiga amniga ee Koonfur Galbeed ayaa laga soo saaray war murtiyeed, kaasi oo lagu sheegay in shirkaasi looga wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa islamarkaana loo qaadi lahaa dagaal ka dhan ururka Al-Shabaab. Ashraf Xakiim ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM iyo taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa taliyaha qaybta saddexaad ee AMISOM iyo taliyaha qaybta 60aad u sheegay in looga baahan yahay in ciidamada ay sameeyaan iskaashi Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Koonfur Galbeed kaga sugan yihiin. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa taliyaasha uu kulanka la qaatay iyo ciidanka kula dardaarmay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaasi ee looga xaqiijinayo amniga. Kulanka ayaa waxaa ra-iisul wasaare Rooble ku wehelinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa labadii maalin lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed, waxaana uu kulan la qaatay golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadlay qodobo dhowr ah.
Maanta ay bishu tahay 25-ka bisha 11aad 2020-ka, waxaa shir isugu yimid Prime Ministerka dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliska qaybta 60aad iyo AMISOM, taasoo ujeeddadeedu ahayd dardargelinta howlaha amniga qaranka loo hayo. Waxaa laysku afgartay in la ambaqaado isla markaasna la dardargeliyo howlaha amniga si wadajir ah ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM, maadaama ay jirto xaalado gaar ah sida doorashooyinka qaranka iyo beryahanba dhaqdhaqaaq ay ka wadaan meel kasta oo dal ka mid ah nabadiidka Shabaab. Si looga hortago, waxaa la go'aansaday in si wadajir ah looga hortago cadowga nabadiidka ah ee Al-Shabaab, isla markaasna la bilaabo howlgallo lagu dardargelinayo ka sifeynta meelaha ay shacabka ku dhibaateynayaan. Sidaa awgeed arrintaas waxay ku soo dhammaatay guul iyo is-afgarad. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa in ay bilowdaan howlahaas, shacabkana uu arki doono. Waxaan aaminsanahay in guulo laga gaari doono, iyadoo aan ognahay Shabaab inuusan hadda talaba haynin oo ay muuqato inay quus taagan yihiin Sida haddaba Bakool ay ka dhacday inay gubaan 7 baabuur oo raashin masaakiin ay iska leedahay oo ay yacni taas waxay caddaynaysaa in Shabaab aan wax dan ay ka lahayn shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan ciidamadooda iyaga u taagan har iyo habeen inay difaacaan, isla markaasna ay siiyaan wixii xog ah iyo gacan waxay u baahdaan. Insha Allah ujeedkeenna intaasuu ahaa, waana muxuu ahaa la isku afgartay guud ahaan insha Allah.
Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish iyo safiirka u fadhiya Midowda Yurub Soomaaliya, waxaana laga wada hadlay sidii loo taakulayn lahaa dadka xaaladaha adag ku wajahaya duleedka magaalada Muqdisho ee barakacayaasha ah. Cabdulqaadir Qoslaaye ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka ayaa kulan wadajir ah la qaatay safiirka Midowda Yurub iyo xubno ka tirsan Midowda Yurub. Kulankaas ayaa waxaa intiisa badan diiradda ay ku saareen xaaladda barakacyaasha ku sugan gobolka Banaadir iyo sidoo kale sidii Midowda Yurub ay uga caabin lahayd barakacyaashaasi gobolka Banaadir iyo sidoo kale dedejinta shaqooyinka Midowda Yurub ay ka wadaan Soomaaliya. Inta uu kulanka socday ayaa sidoo kale waxaa isla soo hadal qaadeen mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale Midowda Yurub arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in dhanka amniga oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay doorashooyinka golayaasha wakiilada ay ka dhaceyso gobolka Banaadir in amnigeeda ay ka shaqayn doonaan arrimahaasi. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa Midowda Yurub ka codsaday sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarinta iyo sidoo kale bilic soo celinta caasimadda magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Maxmed, warbaahintiista Muqdisho.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebangabeeyey maanta shirkii musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen islamarkaana lagu martiqaaday madaxda warbaahinta ee madaxa bannaan ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi ayaa halkaasi ka hadlay, iyadoo looga wada hadlay sidii warbaahintu ay door muuqda kaga qaadan lahayd doorasho habsami u socod ku dhammaata oo dalka ka dhacda. Shamse Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Xubnaha Midowda Musharaxiinta oo maalmahanba ku jirsanaa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay kulan gaara oo wadatashiya la yeesheen qaar ka mida madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee dalka. Kulankaas oo ahaa mid wadatashiya ayaa waxay isla garteen in laga wada shaqeeyo sidii dalka uga dhici lahayd doorasho la isla wada ogol yahay. Markuu soo idlaaday shirkaasi wadatashiga ay wada yeesheen ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay Axmed Ciise Guutaal oo ku hadlayay afka magaca warbaahinta iyo afhayeenka Midowda Musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamuud, waxayna ka hadleen waxyaabihii ay maanta kulankooda gaarkaa diiradda ku saareen.
Saxaafadda madaxa bannaan oo aan magaceeda ku hadlayo waxaa loogu yeeray inay dhegaysato waxa ay ku fakarayaan iyo siday waxu rabaan iyo meeshay waxu socdaan. Saakaan la kulannay shir socday 2 saacadood iyo xoogaa oo iyagana ay sheegeen siday waxu rabaan iyo sida ay rabaan inay u dhacdo. Waxay muujiyeen runtii welwel badan oo ku saabsan in waddanka ay ka dhici karto doorasho si nabad ah ku dhacdo oo awoodda si nabad lagu kala wareego. Innagana waan dhegaysanay, waana u sheegnay concern-keenna iyo siday ay waxnala yihiin iyo siday suurtagalka u tahay waddankan in si nabad ah ay doorasho uga dhacdo. Musharaxiinta oo halkan fadhiyey shantaas beriyo ugu dambeysay welwelkooda wuxuu ku saabsanaa doorashooyinka la raba inay Febraayo ka dhacaan waddanka 2021. Innagana waxay noogu yeereen inaan la talinno, ra'yi siino, tala siino sidii ay bulshada kaleoo caadiga ugu yeerayeen. Waa u sheegnay waxa laga rabo oo ah inay isku cabbiraan awooddooda iyo kartida ay leeyihiin iyo waddanka masaalixdiisa iyo waddankiisa iyo noloshiisa iyo siduu waddan u noqon karo.
Maanta kulan aada iyo aada u qiimo badan ayaanu la yeelanay saxaafadda xorta ah. Waxaan jecelahay marka hore inaan uga mahad celiyo roolka iyo doorka ay saxaafadda xortii ay ku leedahay, muxuu ahaa, bulshada guud ahaan, gaar ahaan wakhtigan xasaasiga ah oo dalku uu gelayo doorasho. Dabcan waxaan la kulanay, sidaan hore usoo sheegay, qaybo badan oo bulshada ka mida iyo institutionska dalka ugu muhiimsanaa oo ay ka mid yihiin guddoonka labada aqal. Anugu waxaan aaminsanahay saxaafadda xortii waxaa lagu cabiraa inay tahay asulda araabica, waa awoodda afraad.
Waanaynu garan karnaa saameynta ay ku leedahay bulshooyinka. Sidaa darteed annaga ayaa maanta ku casuumnay oo shirku waqtiyadiisii gabagabadaha uu ku jiro, waanay soo ajiibeen. Si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo ku jirta ayay runtii noogu yimaadeen. Waxaanu isla wadaagnay oo aanu ka wada hadalnay sidii dalkan ay doorasho xor ah oo hufan oo daah furan oo nabad ku dhacda runtii ay uga dhici lahayd, iyaguna runtii inay ka qayb qaataan public opinionka in la abuuro in nabadgelyo iyo jawi wanaagsan arrintaa doorashada runtii ay ku dhacdo.
Shamse Cabdiraxmaan Maxamed, wararka TV-ga STN, magaalada Muqdisho.
Way mahadsan tahay Shamso. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa meel mariyey miisaaniyadda sanadka 2021-ka ee maamulkaasi. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa warkan inoo haya.
Mudanayaasha golaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maantay waxay yeesheen kulankoodii 16aad ee kalfadhiga 47aad, kaasi oo ka dhacay xaruntooda magaalada Garawe. Waxaana kulankaasi shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Fadhiga maanta oo ay soo xaadireen 54 mudane ayaa dood adag ay ka yeesheen miisaaniyadda sannada soo socota ee maamulka Puntland, kadib soo gudbintii warbixinta guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka maamulka Puntland. Dooda daraska miisaaniyadda sannada 2021 ee golaha la horgeeyey ayaa waxa ay dhan tahay $341,861,037 oo dollarka Maraykanka ah, halka ay bishii ay noqonayso $28,488,420. Dooda kadib ayaa waxay xildhibaanadu cod gacantaagaha ay u sameeyeen ansixinta miisaaniyadda sannada 2021 ee maamul goboleedka Puntland uu ku shaqayn doono. Xildhibaanada ayaana cod aqlabiyad ah waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanada cusub ee 2021, waxaana guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, uu fadhiga uu ka sheegay in ay ansax tahay miisaaniyadda sanada cusub ee maamulka Puntland, sanada cusub ee 2021-ka ee maamulka Puntland.
Halka aad warkaasi kala socotaana waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Ugu yaraan 10 qof oo u dhashay Kenya ayaa la xiray, waxaana loo kaxaystay dhinaca Itoobiya xilli ay xiisad ka taagan tahay xadka labada dal. Shacabka ku nool magaalada Mooyaale ee Kenya ayaa sheegaya in ciidamo Etoobiyaan oo hubaysan ay kasoo tallaabeen xadka, islamarkaana ay gudaha usoo galeen dhinaca Kenya, iyagoo ku raad jooga kooxo dhalinyaro ah, sida hadalka loo dhigay. Ciidamada Itoobiyaanka ah waxay sheegeen in dhalinyaradan ay gabaad siiyeen xubno ka tirsan kooxda la yidhaahdo OLF, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen weeraro isxigay oo ka dhacay galbeedka iyo koonfurta Itoobiya. Dadka deegaanka ayaa ciidamada Kenya ku eedeeyey inay daawanayeen markii ciidamada Itoobiya ay dhalinyarada ka dhex qabanayeen gudaha magaalada Mooyaale. Kenya iyo dowladda kama aysan hadlin arrintan. Milatariga Itoobiya ayaa haatan wada howlgallo ay ku baacsanayaan islamarkaana ay ka wadaan koonfurta iyo waqooyiga Itoobiya, kaasoo looga soo horjeedo kooxda loo yaqaano OLF Shene, waxaana maalmihii lasoo dhaafay uu dagaal culus ka dhacay deegaanada xadka ah ee labadan dal ay wadaagaan. Guud ahaana warkii habeen ood kala socoteen Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaa intaasi ku dhan. Waa Cabdixafiid Nuur iyo Maxamed Abuubakar oo idinku dhaafaya habeen wanaagsan.